Ra-iisul wasaari baa soo socday. War meeshii Laascaanood ahayd maxaa kadeed ka taagan? Waxaan idiin sheegayaa, waxba ciimaanka ha iska qaadinina, isku suga. Salil salil baan leenahay. Ra-iisul wasaare idinma soo socdee, xokayaa idiin imanaya. Xamse Cabdi Barre waa kuma? Annagaa xaqa ku adamayna, xaab ahaan u shidanayna, xaqiiqadana idiin sheegayna. Waa ninkii maalintii halkaa dagaalka ah ku jirteen intuu soo istaagi lahaa hoogaya iyo ba'yeyda iyo joojiya. Waa ninkii Axmed Madoobe maalintii dhaweyto meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii siday Muqdisho la fariistay, uu Axmed Madoobe shirkii golaha ka yidhi: "War haddaan Puntland lahayn, Khaatumaa diyaara oo ina ogole, iyada soo fariisiya." Uu Xasan yidhi maya, Xamsena lahaa loo joojin maayo Axmed oo fadhi, oo Axmed ka baxay. Horta ninku waa ninkaa. Anigu wuxuu idiin sidona garan maayo. Xogta waxaan ku hayaa inuu sawir doonayo inuu meeshaa ku galo, inay dhibtay Hawiyihii inay ixtiraami waayeen iyo Soomaalidii kaleba, oo kii uu isdhaho idanba uu maxaa ku ilahay qalbada ku jebinayo. War maxaa matashaa? Tuulo reerkiina ma tegi karto, Puntland danteeda ma wado, Jubbaland waa adigii ku doolo, maxaa ku idhahdaa, laguu soo jebiyey Raaskambooni, wixii kaaga dhacay waa og tahay, maanaa waxii sheegaysaa. Horta Xamse waa kaa sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. Ujeedka Xamse Cabdi Barre Xasan u soo diray oo uu ugu socdo magaalada Laascaanood laba weeye. Tan koowaad waxa weeye, horta reerkii Daarood ahaa Xasan siyaasaddii waa ka teediyey. Maalintii dhowto markaa Muqdisho tegey oo aan arkay see u dayacan yihiin oo saaxaddii siyaasadda ugu saqiireen, oo ninkaa Xasana aaba moodo dalkaba in la yidhi aala calusow usaa u sito. Waxaa idhi maanta haddii Daarood kaa yahay siyaasadda Soomaaliya, isaga iyo digoodii waa kii Alle wax kaa dheefsiiyey. Xasan waabaa ku baryey, beeshii caalamka cadaadii soo saartay. Waxaa la yidhi: "War haddaadan dadkii Soomaaliyeed isu keenin oo khaasatan reerkii Daarood ahaa uusan meesha fadhiyin, anagu doorashana kaala hadli mayno, wada shaqayntaadana waa ka fadhiisanaynaa." Daarood kale ma hayo. Deni waa hore kala dhaqaaqeen, waa diiday inuu usoo dhaqaaqo. Axmed Madoobe waatay ku duuleen Jubbaland, waa tii uu kaga soo adkaaday, waa kuwaa cunaqabateynta saaray. Ninkaa Xamse ah de waa ninkii Axmed yiri waa iska shaqaale ee shirkad ku biiray. Denina waa tuu yiri waa xokaye. Daarood xaggiisa waa ninkaa maaragtay isagoo soo taagan, waxa weeye la yiri Ilaahay sawiriba ahayna ka siiyo. Marka Xasan filim buu ciyaaraya, wuxuu leeyahay: "Maanta see Daarood ku helaa, beesha caalamkana ku qanciyaa?" Waxaa la yidhi waa in Firdhiya la helo. Firdhiya waxaa la rabaa in waraaba utaag Qoor Qoor iyo ninkii la oran jiray Cali Guudlaawe loo dhinac fariisiiyo, oo la dhaho waa odaygii Daarood ahaa oo nool, oo wax kasta qaraf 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 loogaga siisto, oo la dhaho waa ka mar haddii ama Firdhiya joogo, Khaatuma joogto, waxba ba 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 ma jirto, cidna loo joojin mayo, boos buuxis. Horta intaas weeye ujeedka ugu weyn oo u socda Xamsi. Kan ku xigaa waxa weeye Somaliland waa la ictiraafayaaba. Xasan maqlay, panic baa ku dhacay meeshii Muqdisho ahayd. Waa tuu warqadaa qoray, waa tuu Cali, maxaan ku idhahdaa, ninkii la oran jiray Caligii beleda ahaa oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahaa warqadaa u dhiibay, waa tuu ilaa Imaaraadka isku shubay, meel kasta waa tuu tegey, waa tuu Abe la heshiiyey, Turkiga waa tuu aaday, qar kasta waa sariirtay. Ictiraafka Somaliland waa celin layahay. Marka dad baa waxay ugu sheekeeyeen: "Harti baa 30 sano hor joogay, iyagaan maantana ka horgeynaynaa. Mar haddii Somaliland aysan yoocada joogin oo dhulkii oo dhan gacanta ku haynin, waxba cidi ictiraafi mayso." Xasan horta waxay ku tusinaysaa nin siyaasadda adduunka iyo suu u shaqeeyo iyo quwadaha adduunka iyo danahooda iyo geopoliticska nin ka dhacsan inuu yahay bay ku tusaysaa. War Ingiriis baa waxaa akhriyi jiray oo Somaliland marka u tagtoo tiraahdo ictiraaf baan doonaynaa, nin iska mixno lahaa oo ku maaweelin jiray ila meerayso, yoocadii ma haysaan, beelii Somaliland ma dhan yihiin, waxaa isagaa wadi jiray. Maanta ninka ictiraafka hayaa Ingiriis waa ka dulboodeen, waa Maraykan. Dekedaa Berbera buu danka leeyahay, kaba weynaa la dhahaa, meesha dantiisu soo gasho kama waarto haddii kun kaga dhimanayso. Waxaan kugu yidha yoocadaa ka hadlaysaa, Sool baa ka hadlaysaa, Sanaag baa ka hadlaysaa, Laascaanood baa ka hadlaysaa, Laasqore ha sheegin. Haddii Burco buuqayso, haddii Gabilay gadoodsan tahay, haddii Boorama qunuudayso, isagu ma kala jecla. Cira hadduu Berbere oo keliya isagoo saa gacan ugu sitaa ula tago, waa ugu dhufanaya. Dimuqraadiyadda ay gaareen, xasiloonida, waxyaabaha kale iyagu waa ku qurxi.
Laakiin dekedaasaaba maanta ictiraaf u goynaysa. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, ha karaama sheegin. Jabuuti maanta walaalaad tihiin, waa ku faantaa, waa kuwaa u dagaalamayso lahayd bahalki waa u keenay, kuwa kana meel kaa tegi maayaan. Marka waxa weeye hawl aadan huraynin horaa loo qabtaa. Dadkaa waa isurantihiin, dad Soomaaliyeed weeye. Maanta colaad iyo dhibaato iyo nacayb iyo cuqdad 100 sano oo soo socota sii jirta ha abuurin. Halkaa dadka isu soo duwi lahayd, isu soo keeni lahayd. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay madaxweynu ahaa, waa kaa horreeyey. Su-aal baa la weydiiyey isagoo musharaxa weliba, hooyadiis oo gobolka Sool kasoo jeeday baa meesha taagnayd. Nimanka Daarood inay yihiin dad u xeeriya oo reer Sheekh Isxaaq si kasta isu dilaan haddana wax uga taga. Taariikhda tusaalaan kugu soo qaadanaya. Hooyadiisaa fadhiday, waa reerabtigii, waa tolkii, siyaasadda isagaa ku betelay. Sool baa gabadhi wax ka weydiisay, roray kama jawaabi karu lahaa. Reer tolkii niyadda waa u dhisi karay, waxay rabeen waa u sheegi karay, waa la dareen noqon karay. Laakiin oday Soomaaliyeed dadka Soomaalida ah inuu isu keeno baa ka go'nayd. Kaas Hargeysa jooga iyo kaa Laascaanood jooga iyo kaa Muqdisho joogaba in uu quluubtooda isku si u daweeyo buu doonayay. Adiguna caqli, maxaa caqligo leedahay? Hadda wasiirkii waxaa arkayay arrimaha warfaafinta Soomaaliya, Somaliland, oo shalay hadlaya oo si kasta wuxu sheegay oo koofiyad odaynimo asita, wuxuu ka hadlaya xataa ma fahmi kartid. War intaad Laascaanood iyo xagga iyo Somaliland soo haweysanayso oo halkaa aad leedahay, maxaan ku idhahdaa, dab baan ka hurinaya. War xalina hoos u eg. War Aadan Yabaal baa duraad lagaa soo kiciyey. War Cali Guduud baa lagugu soo dhacay. War Halhaleel baa kaga soo cararnay. War shalay hoobiya ku dhacayay, maxaan ku idhahdaa, airportka. War daraad magaalada dhexdeeda lagugu qarxiyey. War shalay taliyihii madaxtooyada xil ka qaatay. War diyaaradii internationalka magaalada ka laabtay. Soomaali is haysataa maanta ma jirto. Intii is ogolayd oo shalay lagu dhiibay baa, maxaan ku idhahdayey, sidii caalam idar midba meel u baacaysa. Maxaa marka Somaliland colaadeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, sii fogeynteeda iyo wax usoo socda kacelinteeda iyo maxaa maandhow ka keenaysaa? Xasan, intaasaan leenahay. Xamse nin wakti badan lagu lumin karo maaha. Ninkaa isagu dee iska waxa weeye iska bilaa ajandaha ah, bilaa ujeedka ah, Xasan meeshuu u diraba iska aadaya. Maxaan kugu yidhahdaaye, dadkiisii oo la baabi'inayo maalina aan u damqanayno ka daa oranayn. Jubbaland diyaaradii maanta ma tagto. Waxaa loogu dhimanayaa umulraac baa gabdhii ugu dhimanayaan. Cunaqabatayn buu saaray. Waa dadkiisii. Nin hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Ninka kala xishoon waayey, maxaa ku yidhahdaa, Jubbaland inuu ciidamadii Soomaaliya ku raro oo Ilaahay baa bixiyey oo dadkoodii dadkiisii baa yidhi hus, waxa weeye dabaqoodhi baa tahay, dabka hanala soo aadin oo dib isaga celiyo soo jabiye. Ayaan daro weeye dadka reer Laascaanood maanta dee intaa gara laayihiin. War reer Puntland baa la xumaynayaa. War dadkii dad idin xigay baa la xumaynayaa. Maanta dagaal bay ku jiraan. Xamse wuxuu sheeganayaa Daarood baan matalaa buu leeyahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baan ahay buu leeyahay. Puntland dagaal bay ku jirtaa, argagixiso caalamiya la dagaalamaysaa. Soomaali wixii magaceeda lagu soo helay, hub ha ahaato, deeq kale ha ahaato, shilin ha ahaato, saad ha ahaato, Muqdishoe taallaa. Kiilo beriisa uma rari karo, ma soo siyaaran karo, dhaawacooda ma daweyn karo. Dadka reer Puntland colaad uu colaadinayo iyo xumayn uu iyaga xumaynayo buu idinka maanta idinku soo socdaa, oo wuxuu rabaa, maxaa kula, sawirka inuu idinla gado. Shalay markaa dhimanadeydeen, markaa lahaydeen garab baan u baahannahay, isaguna meeshuu idinkaga soo diganayo waa la socotaan iyo wuxuu idin soo lahaa. Danina suu idinku hiiliyey garya gardarraba, waxa weeye uu garabkiina u ahaa, waa la socotaan. Marka hor caqligu ha idin shaqeeyo. Ninkaasi wax khayr idinima soo wado. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Somalilandna waxba lama yeeli karo. Qorax soo baxday sacab laguma qarin karo. Ictiraafkii waa imanaya. Dekedaa Berbera u goyso iyo cadii waa laga baro. Intaasaan leeyahay. Sii sheergareeya. Nacallaa shiidaan ku yaalay.